Jiil cusub suuqa soo galay ama waqti cusub inuu bilaabmay ayaad helaysaa. Waxaan leeyahay arrintan, waxaan leeyahay waa mid keliya oo politicalka, siyaasadda iyo awoodaha suuqa waxaa ka muuqata inay hadda kasoo baxayaan dhankaas iyo blockchainka dhaqaalihiisa, siyaasadda iyo maaliyaddu inay kasoo baxayso, awoodooda inay kasoo baxayso hadda waa leeyahay dhankaas iyo blockchainka. Marka intaas waxaa ka muuqata waa marka Trump iyo inuu booska hadda boos fiican kasoo galay suuqa cryptocurrency ayaa halka lagu sharxaya. Haddaan marka fiirno Crypto Rover oo badanaaba ka sheekeeya suuqa waxyaabaha testiga ah, waxyaabaha uu qoraya ugu dambeeyay, haddaan eegno Crypto Rover maantay, halkan wuxuu kusoo sawiray chartiga, wuxuu soo sawiray market capka. Wuxuu leeyahay market capka waa saacad ka hor total market capka wuxuu kor u kacay, uu leeyahay 17% dhowaan hadda marka la fiirsho. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa ku jira, ayuu leeyahay, 17% inuu kor u kaco waayo bull market ayaa ku jira. Suuqu waxaa bull market, suuqa isla marka 110% kor kusoo kacay. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso stock market oo kale, gaar ahaan dhanka futureska, wuxuu kor u kacay markuu saa u furmay maanta 2% ayuu kor u kacay stock marketka.
Richmond, Virginia.
Marka waa Booditaan waa leeyahay, ayuu leeyahay. Sidoo kale cryptada bullish ayaa maanta ka muuqda. Marka waxaa tani ay sii xoojinaysaa inuu jiray pure manipulation. Pure manipulation waa maxay? Isbeddel muuqda in suuqa lagu sameeyey, burburka hadda ku yimid ayaa arrintaas ayaa muuqata ayaa leeyahay. Marka arrimahaas waa arrimaha muhiimka ah. Marka intaasaa marka wararka ugu muhiimsan aan maanta idin wadaago. Daawashadii saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantiin haddii aad.